Galabtii markaanu qadaynay ayaanu soo soconnay. Markaa dhulku waa kaymo jiq ah, wadda yaroo liiqaasaa laisu gelayaa. Waxaanu nahay markaa tirada iyo dush 70 qof, waa 35 Soomaaliya iyo 35 Etoobiyana ayaanu ku wada soconnaa. Marka layn baasaa loo gelayaa sida xidhiidh oo laba qof oo saddex kuna socon karaysaa ma jirto. Goor maqriba ayaan waxaanu ku soo dhacnay markaa tuulo uu ka jiro aroos oo durbaano kala noocnooca laga tumayo. Marka dadka anaa u dambeeyey iyo nin aanu saaxiibanaho reer Burcaho la odhan jiray Cabdi Khaaliq. Marka labada hablood ee Soomaalida nala socda mid baa naga horeysa, labada nineena wada ee dalmaryaha nooca ayaa shandad dhara u sida. Magaaladii markaanu kasaa uga sii dhammaanayn ayaa inantii oo saa afar tallaabo malaa naga horeysa ayaa xaggaa bidixda waxaa kaga soo booday nin gaaban oo murqa kuukuusan oo feedha qaawan oo cagacad oo intaa uu nigis yar ku sitaa. Dabeedna inantiibuu dhab yidhi, waa ku dhegay. Inantii sidii wax libaax qabsaday ba intay dhulka isku dhufatay bay qaylisa. Wuu ku foorarsaday inantii dhulka ku dhacday, wuu ku foorarsaday, wuxuu damcay inuu jiito. Ana iyo Cabdikhaaliq islama aanu hadal, labada iyaduba hal mar baanu ninkii ku dhaqaaqay. Markaa saasuu ugu fooraray. Anigu kolley feer baan waxaan kaga dhuftay halkaa qadaadka, fariba waa ay jajabeen, waa dhagaxba. Dabadeedna tantoomaan ugu bedelay, tantoomaan ugu bedelay. Dabadeedna dad kalaa ku soo biiray, dadkii annaga nala socdayna warba ma hayaan, way iska socdeen. Dabadeedna aniga iyo Cabdikhaaliq iyo dhowr qof oo kaloo ku soo biira oo rag iyo dumarba leh ayaa inantii kala jiidanay. Dabeedna waa nala ka xoog roodana, waa nala jiitay. Inantina waa qaylinaysaa. Dabeedna Cabdikhaaliq baa wuxuu war dadkii ka daba tago u yeedh. Dadkii baan ka daba orday oo gabadh baa la inagu qabsaday, soo noqda oo adigu 35
Ayaa dib soo noqday.
Ayaa dib u soo noqday. Shantu Eritrea tahay, 30kan aanu Soomaali ku nahay. Kayntii baanu ula ka goosannay. Gabadhii oo lasii jiidanayo, Cabdikhaaliq oo musanaabayoo leh warii kaalayaay, warii kaalay, iyo inantii oo leh walaalayaalow cawaanka ha iga tegina, walaalayaalow cawaanka ha iga tegin, oo barooranaysa ayaan ku soo noqonnay. Adigu tobaneeyo qofoo markaa sii jiidayey waa isla daqiiqado ayaanu wixaanu ka soo goosannay kaynta La dhacnay oo dabeedna way sii daayeen.
Cagta marisay.
Gabadhii markay sii daayeen baanu laba nin baanu ku gabadha kaxeeyey, intayada kale difaac baanu gallay. Magaaladii oo dhan baa weerar nagu soo qaaday. Mar labaadkii waa riixnay, laakiin mar saddexaadkii waxay la soo baxeen fallaarahoodii mariidka lahaa, la soo baxeen fallaarahoodii mariidka lahaa, hareerahay nagala mareen. Laakiin annagu waaba jibaysannahayba. Waxaa nagu jira dhallinyaro sujooya oo afsawaaxigana si fiican u taqaanaa. Markaas waxay nagu lahaan, war haddii war Soomaaliyiin waa waalantihiin, faradheer waa waalantihiin, war nimankan haddeer hadday qof ku dhuftaan fallaarta mariid kale ma qaadan karayne, dagaalka joojiya, anagana dagaalka joojina, hala dagaalamina. Marka adigu nimankii wadahadal baanu la gallay, waxaanu ku nidhi lacag baanu siinaynaa, dadka naga reeba. Lacagtana sii bay ahaadeen, lacag baanu siinay xoogaa. Dee waxaanu iska ururinay hal hal dollar ayaanu iska ururinay, hal dollar baanu, maxaa $20 dhammay ayaanu u dhiibnay. Dee iyagu waxaasay lacag u arkaa. Dabadeedna waxay nagu yidhaahdeen qof lacagtii nama soo gaadhin, markaad intii dadka horun baa qaatay, dee waana magaalo dhan. Dabeedna waxaan is war magaalo dhan lacag kaga dhammaan maysaane. Sagaal nin oo ugu waaweyna baanu ku war lacag fiican baanu siinaynaa, dadka iska reeba. Adigu say marba dadka inuu reebayeen, inuu dadka inuu reebayeen, sagaalkoodii baa nagu soo hadhay. Dabeedna waxaanu ku nidhi nageeya meeshii jidcaddihii, halkaas lacag fiican idinku siinaynaa. Jidcaddii markiina keenayna wax kaloo adigoo dhowr iyo toban doolara ayaanu siinay, waana ku qanceen. Halkaasay nagaga hadheen. Markaa sheekada say ku dhammaato.